الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxay noo soo socday kitaabkii Mukhtasaru Minhaaj Alqaasidiin oo akhlaaqda iyo dhowrsoonaanta iyo xiriirka aan Ilaahay la leenahay subxaanahu wa tacaala aada iyo aada u xoojinaya. Haddana waxaan kusoo dhex jirnay baabkii talabulcilmi, cilmiga in la dalbo oo la raadiyo. Faslun dalabulcilmi fariida. Fasalkan maanta aan gelayno, sheikhu ciwaan wuxuu ka dhigay cilmiga oo la dalbaa farad inuu yahay waajib cilmiga oo la dalbaa. Cilmiga marka faradka ah isagaa inoo sheegi doona. Faqad ruwiya can Anas bni Malik radi allahu tacaala canhu can nabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu qaal: dalabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslim. Anas bni Malik radi allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey oo uu nebiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu yihi nebigu cilmiga oo la dalbaa qof kasta oo muslima waajib bay ku tahay oo farad ayay ku tahay. Rawaahu Axmed fi lcilal. Imaam Axmed ayaa wuxuu ku wariyey fi lcilal. Xadiiskan aad baa la isugu khilaafay culimmadu sixadiisa iyo dacfigiisa. Culimada in badan ka mid a waa daciifiyeen, laakiin sida raajixa ahi xadiisku xadiis sugan weeye, waa saxiixun ligayrihi, sida Imaam Suyuuti raximah llahu tacaala iyo rag kale ay yidhaahdeen. Imaam Albani raximah llahu tacaala isaguna waa saxiixiyey. Qaala musanif raximah llahu tacaala: ikhtalafa annaasu fi dalik. Musanifku wuxuu yidhi kitaabka iska lahaa, culimmada waxay isku khilaafeen cilmiga la yidhi in la bartaa waa farad keeya. Ilan waxaa la yidhi cilmiga in la bartaa qof kastoo muslima farad bay ku tahay. Cilmiga markaa waajibka ama faradka ah keeyahay. Faqaala alfuqahaau, fuqahada, culimada fuqahada ah waa ragga cilmigu fiqhiga aada u yaqaan. Huwa waxay yidhahdeen cilmu lfiqhi, waa cilmiga fiqhi, waa fiqhiga cibaadaadka iyo mucaamalaadka iyo nikaaxa iyo qadaha iyo jinaayaadka iyo cilmigaa weeye bay yidhahdeen. Id bihi yucrafu alxalaala walxaraam, maxaa yeele waa cilmiga lagu kala aqoonsanayo maxaa xalaala maxaase xaaraana, waxaa lagu kala ogaadaa fiqhi. Fuqahada marka waxay yidhahdeen waa fiqhiga qofku inuu barto. Wa qaala almufasiruun walmuxadithuun, culimada mufasiriinta qur-aanka fasiray iyo culimada muxadisiinta ah oo xadiiska cilmigiisa aada iyo aada uga warramay, iyagu waxay yidhaahdeen huwa cilmiga waajibka in la barto cilmulkitaabi wa sunna, waa cilmiga qur-aanka iyo xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qofku tafsiirka inuu barto oo qur-aanka uu barto, xadiiska nebigana inuu barto sala allahu calayhi wasalam. Id bihimaa yutawasalu ila alculuumi kullaha, maxaa yeele waxay yidhaahdeen culumta kale oo dhan labadaasa lagu gaarayaa, oo qofkii kitaabkii sunnada barta culumtii kaloo dhanna wax badan buu ka baranaya. Wa qaalat asuufiya, culimada suufiyadu waxay yidhaahdeen huwa cilmu likhlaasi wa aafaati nufuus, waa ikhlaaska cilmiga lagu barto, cibaadada in Ilaahay keliya loo barax tiro bas, cid kale aan waxba loogu darin, istustus iyo ha lagaa sheego iyo adduun ku hel midna qofka waa inayna ka ahayn. Cibaadada qofka Ilaahay dartii ay ka tahay, xaqii Ilaahay uu lahaa oo cibaada ana cid kale waa inaan lala aadin. Sidoo kale nafuusta aafaadka ku dhaca, waxyaalaha akhlaaq xumada ah oo qofka diintiisa iyo caqiidadiisa iyo cibaadadiisa dhaawacaya oo akhlaaq xumada ah in la barto qofka si uga digtoonaado. Suufiyadii dhabta ahaa kuwaasay ahaayeen. Asal waxaa waa cilmu likhlaas, in Ilaahay cibaadada si loogu barax tiri lahaa la barto. Kuwa maanta joogaa in badan dadka waxay ku booriyaan cidaan Ilaahay ahayn in la baryo ama maxaan ku idhahdaa gargaar la weydiisto. Waa ka suufiyadii marka saxda ahayd ma aha, halkaasaad ka arkaysa. Wa qaala mutakalimuuna, culimada mutakalimiinta ah waa ragga caqiidada ka warrama. Weli mutakalimuun haddii sidaa la yidhaahdo, nusuusta caqiidada kusoo aroorhay weliba magacyada Ilaahay sifaadkiisa ragga awila ayay badanaaba ku dhacday. Kuwa waxay yidhahdeen cilmiga la isfaray in la barto oo waajibka ah cilmulkalaam, waa cilmulkalaam, waa cilmiga caqiidada aada iyo aada uga dooda. Sidoo kale ilaa gayri dalika min alaqwaal, aqwaashaas kuwa aan ahayn ee culimada qaarkood waa sheegeen Oo kale ayaa la sheegay. Shiiku wuxuu yidhi: allatii laysa fiiha qowlun mardiyun. Aqwaashaas oo dhan hal qowl oo raali laga yahay oo macnaha macnihii la rabay kulansaday kuma jiro. Wasaxiixu, qowlka saxiixa waxa weeye, cilmiga la isfaray oo waajibkaah in la barto, qowlka saxiixa waxa weeye annahu cilmu mucaamalati alcabdi lirabbi. Waana kaas, waa cilmiga qofku uu ku baranayo, addoonku uu ku baranayo siduu Ilaahay ula tacaamuli lahaa. Cilmu mucaamalati alcabdi, addoonku siduu ula tacaamuli lahaa lirabbihi, rabbigiis cilmiga gaarsiinaya wey. Wakala hadday caqiido tahay, hadday cibaado tahay, hadday akhlaaq tahay, sidee baad Ilaahay u caabudaysaa? Ilaahay sidee ugu dhowaanaysaa? Wixii Ilaahay ku faray sidee ula imaanaysaa? Wixii Ilaahay u reebay sidee uga haraysaa? Cilmiga kuwaas lagu barto weye. Waa cilmiga qofka u dhoweynaya inuu Ilaahay caabudo subxaanahu wa tacaala. Waalmucaamalatu allatii kullifahaa calaa halaati aqsaamin. Mucaamalaadka Ilaahay lala gelayo oo qofku Ilaahay ugu dhowaanayo la isku kalifay saddex bay u qaybsamaan asal ahaan. Ictiqaadu, qayb waa caqiido, waxyaalo la rabo qofku inuu qalbigiisa ka rumeeyo. Wa ficlun, waxyaalo la rabo qofku inuu la yimaado. Wa tarkun, waxyaalo la rabo qofku inuu ka tago. Faidaa balaqa sabiyu, ugu horeyn wuxuu yidhi ilmaha yar markuu qaangaaro oo sabigii uu ka baxo uu qaangaaro, fa awal waajibin calayhi tacalumu kalimatay ashahaada wa fahmi macnaaha. Ugu horeyn waxa waajibkaa ku ahi waxa weeye macnaha shahaadada inuu barto, laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Waa in la baro. Allah mooye ilaah kaloo cibaado mudan ma jiro, cibaadoo dhan Ilaahay keligaa iska leh. Nabiyullaahi Maxamedna sala Allahu calayhi wasalam inuu yahay rasuulka Ilaahay usoo diray dadka inuu baro sida Ilaahay u caabudi lahaa. Macnaha shahaadateynka laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah waa in la fahansiiyaa oo fahmaa. Intaa un baa laga raba, in Allah mooye ilaah kaloo cibaado mudan aanu jirin, nabiyullaahi Maxamed rasuulka Ilaahay inuu yahay sala Allahu calayhi wasalam. Wain lam yaxsul dalika binnadari waddaliil, xataa arrinta haddaanu ku gaarin fiiro fiirin uu wax fiiriyey koonkan inuu ku cibro qaadanayo, ama dalaa-isha uu hoos u eegayo, ama ma daliilu calaa daalika marka la yidhaahdo inuusan keeni karin, waxba looma baahno. Laa ilaaha ila Allah daliil ma u haysta haddii la yidhaahdo inuu wax sheego kuma khasbana. Oo anigu laa ilaha illa Allah macnaheedan aqaanaa, intaasaa ku filan. Marka ilmuhu qaangaaro, waxba inuu aragti dheer iyo wax baarbaaris iyo daliil iyo inuu raadiyo waxba loogama baahno. Lianna nabiya sala Allahu calayhi wasalam iktafaa min ajlaafi alcarabi bitasdiiqi min gayri tacallumi daliil. Maxaa yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam nimankii Carabta ahaa iyo reer baadiyaha ah oo iyagu waxba aan aqoon, waxaa nebigu kaga kaaftoomay inay diinta soo gelayeen rumayn ay rumeeyaan bes. Qof reer baadiyaha nebiga u imaanaya calayhi salaatu wasalaam, markaasa nebigu u laqiimaya tawxiidka, laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullah, inuu yidhahdo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamada rasuulullah. Carab bayna ahaayeen, hadda macnaha shahaadateynka way fahmaya, intaasaa ku filan. Ma daliilu calaa daalika iyo maxaa xaggee arrintaa ka ogaatay iyo waxba nebiga kuma shardiyi jirin calayhi salaatu wasalaam, waxba inay daliil keenaan kuma kalifi jirin. Fadalika fardu lwaqti, maxaa yeelay hadba waqtiga la joogo waxa faradka ayaa la qaadanaya. Ilmuhu markuu qaangaaro iyo qofka ribaadi ah waxba aqoon, intaasaa ku filan. Waqtiga markaa iyagoo ay joogaan inta faradka ku ah intaa. Uma dabadeedna waagaa kadib ilmihii markuu weynaado oo cilmigii uu dhex galo ama qofkii diintii islaamka markuu muddo kusii jiro, yajibu calayhi annadar walistidlaal, markaasaa waxaa waajib ku noqonaysa inuu daliil u raadiyo macnaha laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah. Koonkan Allaha abuuray, qofka naftiisa abuuray, wax walba abuuray, keligii inuu cibaado leeyahay, Qur-aankaa lagu soo dejiyey, Ilaahay keligiis inuu cibaado leeyahay, xadiiska nabigaa lagu sheegay. Waka waagaas kadib baa qofka dalaaisha u baahanay. Faidaa jaa waqtu salaati, ilmihii yaraa mar oo qaan gaaray salaadii waqtigeedu markuu soo galo, wajaba calayhi waxaa waajib ku ah in la baro tacalumu tahaarati wasalaa, sida loo dahaaro qaato iyo salaadii in la baro ayaa waajib ah. Waka faidaa caasha ilaa Ramadaana, ilaa Ramadaan markuu gaaro qofka oo Ramadaan ay usoo gasho, wajaba calayhi tacalumu sawm, qofkii waxaa waajib waxaa ku ah soonka iyo axkaamtiisa inuu barto. Fain kaana lahu maal, Haddii qofku xoola uu yeesho, xoole uu leeyahay, waxaala calayhi alxawlu, sanadkiina uu kusoo wareego, wajaba calayhi tacalumu azakaa, waxaa waajib ku noqonaysa zakadii inuu barto, cidda la siinayo, xoolaha laga bixinayo, sida loo bixinayo, waxa waajibka ku ah waa inuu barto. Faidaa jaa waqtu lxaji, xajka waqtigiisa marka la gaaro, wahuwa walxaali huwa isagoo mustadiicun, qofkaasina awoodi kara inuu soo xajiyo, wajaba calayhi, markaasa waxa waajib ku noqonaysaa tacalumu lmanaasik, manaasigdii xajka inuu barto, arkaantii xajka oo niyadu ay ugu horeyso, dawaafkii, wuquufkii Carafa, waka maxaan ku idhahdaa, arkaantii xajka, sacyu bayna Safa walmarwa, markaa waa inuu barta. Sidoo kale waajibaadkii buu baranaya xajka, waxyaalihii muxaramaadka ka ah buu baranaya oo xajka burinayay waka. Marka sidaa weeyaho, hadba qofku waqtiga uu joogo wixii markaa laga rabo inuu la yimaado ayaa waajib ku ah inuu barto. Wa ama turuuku, waxyaalaha laga tegayo, fahuwa bixasabi maa yatajadadu min alaxwaal, hadba qofka barashooda waxay waajib ugu noqonaysaa hadba qofka xaaladaha usoo cusboonaanaya, hadba xaaladda uu ku jiro waxa laga rabo ayaa waajib, waxaa laga rabo inuu ka tago ayaa waajib ku ah inuu barto. Maxaa maanta qofka xaaraanka inuu sameeyo way waajibtay inuu ka tago, markaa waa inuu barto. Id laa yajibu, tusaale ku siinayaa marka, id laa yajibu cala alacmaa taxallumu maa yaxrumu annadaru ilayh. Qofkan indhahala waa indhala-ya, waxyaalaha in la eega ay xaaraanta tahay waxba in la baraa waajib ma ah. Waa ka dumarka oogadooda inta laga fiirin karo, waxyaalaha in la eego ay xaaraanta tahay waxba in la baro looma baahna, maxaa yeelay waxba arki maayo, marka uma baahna in la baro in la eego maxaa xaaraana. Walaa cala abkami, qofka aan hadli karin, tacalumu maa yaxrumu min alkalaam, inuu barto hadallada waxyaalaha xaaraanta ah oo la iska ilaalinayo, hadallada xunxun waajib kuma sumaba hadli kare, waa dhegala-iya. Qof dhegala maanta inaad leedahay waxay waxa ha ku hadlin, waxay waxa ha oran, wax faa'iida male, sumaba kumaba hadli kare. Fain kaana fii baladin yutacaadaa fiihi shurbu lkhamri wa labsu lxariiri, qofku haddii uu ku nool yahay beled khamrada laga cabo, sida keenaan oo kale, wa lubsu lxariiri, xariirta laga qaato, wajaba caleyhi, qofka waxaa waajib ku noqonaysa an yacrifa, inuu barto taxriima daalika, waxyaalaha inay xaaraan yihiin. Hadba qofku meesha uu joogo waxyaalaha dadka qaarkood ay sameeyaan oo xaaraanta ah waa in la baro. Khamradu waa xaaraan, khamaarku waa xaaraan, sigaarku waa xaaraan, maxaan ku idhaahdaa, waxyaalaha xaaraanta ah ayaa loo taxaya qofka la barayo. Waka dharka noocaasa, xariirtoo kale raggu inay qaataan waa xaaraan. Waka wa ama alictiqaadaatu, waxyaalaha ictiqaadaadka ah, ila wuxuu soo maray hadda acmaashii ficilka ahayd oo lala imaanayay iyo wixii laga tegayey, ictiqaadaadkiina waa kan wixii qalbiga laga rumaynay. Fayajibu cilmuha bixasabi alkhawaar, qofka waxaa waajib ku ah waxyaalaha caqiidada inuu barto hadba waxa qalbigiisa kusoo dhacaya, caqiidada ka ilaalinaysa shakiga iyo nifaaqa iyo caqiida xumada, hadba wixii ka ilaalinaya qofku waa inuu bartaa oo qalbigiisa kusoo dhici kara. Fain khadara lahu shakun fi lmacaani allatii tadullu calayha kalimata ashahaada, qofka haddii qalbigiisa ay ku dhacdo shaki uu ka shakisan yahay macnaha shahaadateynka, laa ilaaha ila allah muxamadu rasuulullah, ayaaba qalbigiisa shaydaan wuxuu ku tuuray shaki, Ilaahay see keligii loo caabudaya, waxyaala kaloo la caabudaa jira sidaas oo kale, ama nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rasuulkii Ilaahay sidee u yahay. Qofka waxyaalahaas oo qalbigiisa day kusoo dhacaan, wajaba calayhi, markaasaa waxaa waajib ku noqonaysa tacalumu maa yasilu bihi ilaa isaalati shaki, shakiga qalbigiisa inuu ka zuuliyo uu ka saaro wixii uu ku gaarayo waa inuu bartaa. Markaa dalaa-isha waa inuu raadiyo nusuustii iyo axaadiistii iyo kownka inuu ku fekero, markaasuu raadinayo si qalbiga waxaa shakiga ah qalbigiisa ku dhacay si qalbiga uga zuuliyo oo shakigii qalbiga uga baxo. Fain kaana fii baladin qad kahurat fiihi albidac, qofku hadduu ku nool yahay baled bidcooyinku ay ku badan yihiin, sida keenaan oo kale, wax badan oo diinta aan ka mid ahay oo Allah iyo rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam dadka qur-aankana aan laga helin, xadiiskana aan laga helin inay cibaado yihiin, oo Allah iyo rasuulkiisu dadka aanay barin waxaas inay cibaado yihiin, ayaa ayaan walba cibaado laga dhiganaya oo la samaynayo. Marka meel bidacda ku badantay qofku hadduu joogo, wajaba caleyhi, waxaa waajib ku ah an yutalaqana, in loo laqino Alxaqu waxaa xaqa waa in loo sheego, sunnada waa in loo sheego, waxaa daliil kale waa in la bara. Waxaana waa wax saxa oo la jideeyey, waxaana daliil looma hayo, Qur-aanka iyo xadiiska daliil looguma hayo, waa in la baraa. Kamaa low kaana taajiran, taajir hadduu yahay qofku, ganacsi buu ka shaqeeya, fii baladin shaaca fiihi arriba, beled ribadu ay ku badan tahay oo waxyaalaha xaaraanta laga isticmaalo oo ribadu ay ka mid tahay, wajaba caleyhi waxa waajib ku ah an yatacallama inuu barto alxadara minhu, wixii uga digtoonaan lahaa ribada iyo waxa lamidka ah, wuxuu isaga ilaalin lahaa qofku waa inuu bartaa. Ribada keliya maaha eh, maanta waxyaala badan mucaamalaad ah ayaa waddanka ku faafsan oo khiyaano laga gelayo. Waxa dhacay baa la gadaya, saasoo kale shay aan shaygii la rabay aan ahayn baa la gadaya, wax badan oo khaladaa jira. Qofku waa inuu barta intaanu suuqa gelin beeca xaaraanta ah iyo midka xalaasha ah waa inuu kala bartaa. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.